Uga hadalnay Somaliland iyo Etoobiya mustaqbalka dambe siday wada shaqayn dhinaca ganacsiga iyo nabadgelyada ay u yeelan lahaayeen, maaragtay ay midnimo iyo walaaltinimada kusii wadi lahaayeen baan ka hadalnay.
Akkamitti nageenya keenya eegsisnaa? Dursee yoo nageenyi Itoophiyaa fi Somaalilaand keessa nageenyi hin jirre, waan hunda hojjechuu danda'ama. Dursee ilma namaatiifis bineensaafis waan hundaafuu nageenya jechuudha.
Marka u horeysa waxaanu ahmiyadda koobaad saaray nabadgelyada in laga wada shaqeeyo, nabadgelyada Somaliland iyo nabadgelyada Etoobiya si wada jira inaan nin walba dhinaciisa nabadda geeska iyo mandiqada aan usii adkayno. Nabaddu bini aadam daayo, xawayaanka duurjoogta iyo makhluuqa kaleba nabadda ayay nolol ku helaan oo nabad danta ayay dan u tahay.
Yoo nageenyi jiraate waan hunduu ilmi namaa yoo bilisaan bahee galee, biririi hiriirii malee, yoo abbaan nageenya bahee, yoo barataan baratee, yoo hojjetaan hojjetee, yoo daldalataan daldalatee, yoo tiksee horii tiksee bulaan horii horsiisurree horsiisee bulaan yoo nagaa bahee nagaan hin galle, kun hunduu biyya irraa biyya teenya jechuu hin danda'amu jechaadha.
Nabaddu faa'iidada ay leedahay, ka xoolaha dhaqdaay hadduu nabad xoolihiisi ku foofsado uu ku daajisto, ka beerta qotaay beertiisa nabad uu kusoo qoto, ka socotoonhaya ee gurigiisa ka baxaya nabad intuu ku baxo nabad kusoo noqdo, ka maaragtay ganacsanaya ganacsigiisii nabad intuu uu ku doonto uu nabad kula soo hoydo isagoo najaxay. Nabaddu faa'iidooyinkaasay leedahay. Mid walba dan guud bay u tahay, meel laba lagaga maarmi maayo nabadda. Markaa nabaddaas oo noloshoo dhanba saldhig u ah inaynu si wada jira uga wada shaqayno oo aynu milicsannaa danaheenna iyo horumarkeenna ku jira.
Mootummaan irree karoora waggaa tokko kan qabatee uummata kanan qarqaara, uummata kanan jijjiira, uummata kanan hojjaara oolcha, hojii dhabaan hojjaara oolchaa jiru, yoo nageenyi jiraate karoora karoorfatan san hojjaara oolcha malee biyya nageenyi hin jirretti, biyya jeequmsi jirutti, biyya namni tasgabbii hin qabnetti karaa tasgabbii uumuudhaa asii immoo uummata hiyyummaa keessaa baasuun hin danda'amu. Hunda keenya warri as jirtan, warri ala jiranis, hunda keenyaan nageenya irratti dursinee hundi keenya hojjechuu nurra jechaadha.
Nabaddu dowladdu qorshaha sanadka sanad baa qorshaha ay u dejisato sanad inay dadkooda horumar iyo isbeddel iyo maaragtay dhaqaalo kobcin, maaragtay maalgelin, waxbarasho, dhinac walba qorshaha ay sanadkii walba ay dowladdu ay u diyaarsato. Haddayna nabad jirin iyo xasiloonidu haddayna jirin, meel ma gaadhayaan waxyaabaha ay dowladdu inay dadkeeda ugu faa'iideysa ay rabto. Marka dhammaanteenba nabaddaas inaynu inagoo wada jira nabadda aan dardar qayb weyn aan ka qaadanno oon ka dhiganno boontiga koowaad ayaan ku dardaarmay.
Afrikaan har'a hiyyummaa biitti guddatan, biitti Afrikaatu hiyyeessaan jedhan. Afrikaan hiyyeessa hin qabdu, waliigaltee uummataati. Yoo waliigallee tokko taane, yoo waliigallee uummata keenya yaanne, yoo waliigallee uummata keenya hojjenne, yoo beekuma hin qabu beekuma isaa itti dha'e, yoo immoo abbaan qabeenyaa qabeenya isaa itti dha'e, Afrikaan tun jijjiirama guddaa fuuldura hin argisiisti kan jedhu jechaadha.
Dalkeenna Afrika haddii la eego waa dal hodan ah oo khayraad iyo maal iyo wax walba dhinac walba hodan ku ah. Afrika hadday midowdo oy walaaltinimo iyo isu soo dhawaansho iyo midnimo ay ka shaqeeyaan, gacan bini aadam iyo shisheeye waan ka maarmaynaa, abaarta iyo gaajadana waan tirtiri karnaa.
Marka dhammaanteenba Afrika, maadaama Ilaahay dhul khayraad kala gedisan oo hodana ina siiyey,
Hadalka dee daaya xildhibaanada.
Dal hodan ah oo khayraad kala gedisan leh oo aad iyo aad hodan u ah, maadaama Ilaahayna siiyey, dhammaanteenba dhinaca ganacsiga, dhaqaalaha kale ee maalgelinada, isdhexgalka iyo midnimada Afrika inaynu ka wada shaqeyno ayaa inala jirta.
Waan.